Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xaflad ballaaran oo soo dhoweyna degmada Wadaamago ee ka tirsan gobolka Saraar ugu qabtay taageerayaal cusub oo ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku soo biiray xisbiga Wadani. Munaasabadda soo dhoweynta taageerayaasha cusub oo si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Wadani, waxaana shaaca ka qaadeen inay taageero buuxda u hayaan xisbiga Wadani.
Wadaamago shicibkeedu xusbigaasuu yahay, been yaa laysu sheegin. Weliba dadku waa beelo beelo. Anigu beesha aan caaqil baan ahay, nin caaqila baan anigu ah. Beeshan aan ka u hadlaya waxa weeyaan Qorulugud ilaa Coodanle ilaa Wadaamago ilaa daabiyadaha iyagaa xusbigaasaan u soo diga rogan.
Anigoo ah dadka ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye una soo digarogtay xisbiga Waddani, waxaan marka hore hambalyo iyo maxay ahayday taageero iyo maxay ahayday cududayada u muujinaynaa madaxda xisbiga Waddani.
Waxaan ka soo wareegay oo aan ka soo diga rogannay xusbiga la yidhaahdo Kulmiye, kaas oo aannu muddo badan daba soconnay annaga oo hiil iyo hooba la garab taagnay. Waannu garan weynay xusbiga Kulmiye. Waxaannu ku garan weynayna xaaladaha maanta ka jira dalka Somaliland ee meel kasta saameeyey, dhibaatada xoolaha iyo tadadka, taasoo mid waliba aad iyo aad u ballaaran tahay.
Dhallinyaradii deegaanka Wadaamago, annagoo ka soo digaroganay xisbiga Kulmiye una soo digaroganay xisbiga Waddani.
Waxba nooma qaban, nooma soo gurman. Abaarahaa dhacay, dadkaa liita, waddooyinka, arrin kasta waxba kamay qaban. Iskagamaanaan bixina, waxtar la'aan baan looga cararayaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee degmada Wadaamago oo gunaanadkii munaasabadani ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Wadani.
Waxaan u sheegaynaa markaa xisbiyada kale cidna yaan been loo sheegin, reer Wadaamago waa xisbiga Wadani awooddiisa ugu faraha badan. Halka aan ka hadlaya waa xafiiskii Wadaamago ee xisbiga Wadani.
Waa Maslax Salabaan Side, Horn Cable TV.